Cano wanaagsan daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer. Maa taarikhdan waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus: maamul goboleedka Jubbaland oo ku dhawaaqa dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo Etoobiyaan ah u adeegsatay. Sidoo kale intuu barnaamijkeena Xog Waran socdo waxaad ku maqli doontaan wasiir Cawad oo sharaxay kulankii Farmaajo Uhuru una jawaabay Monica Juma. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisa leh ayaad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii ay maanta magaalada Nairobi ku yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Danjire Axmed Ciise Cawad oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa ku adkaystay in la isku raacay in labada dal ay xiriir wanaagsan yeeshaan oo kiiska maxkamadda ICJ uusan wax saameyn ah ku yeelan xiriirkooda. Kiiska badda wuxuu jirayaa maxkamadda ICJ, madaxweynaheynuna si cad ayuu u sheegay, waxaana lagu heshiiyey in xiriirka labada dal la soo celiyo ayada oo arrinta baddana aysan saameyn, ayuu yidhi Danjire Axmed Ciise Cawad. Cawad oo wax laga weydiiyey hadalka wasiirka arrimaha dibadda Kenya ee ah in Farmaajo ogolaaday in kiiska ICJ laga gaaro xal ay ku wada qanci karaan labada dal ayaa sheegay intaasi aysan jirin. Aniga waxaan ahay dhigga wasiirka arrimaha dibadda Kenya, marka waxaa isweydiin mudan waxay Soomaalida u rumaysanayaan hadalka wasiirka Kenya oo aysan u rumaysanayn wasiirkooda, ayuu yidhi Danjire Axmed Ciise Cawad. Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, welina waxaan ku guljirnaa qaybihii hore ee barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana waxaan warbixin idinkaga haynaa qaabkii ay u dhacday doorashadii guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waatan warbixin ku saabsan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid waa coday.
Saddex musharax ee ku tartamaysay xilka ugu sarreeya golaha wakiilada ee dowladda Puntland ee ah guddoomiyaha, waxaa ka hor inta aysan codayntu bilaamin mid kasta uu golaha ka soo jeediyey qorshe howleedkiisa uu ku hogaamin doono golaha wakiilada iyo weliba taariikh nololeedkiisa.
Xiriirka caalamiga. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan diyaarin doonaa qorshaha howleedka golaha 4ta sane ee soo socota, kaas oo aan la wadaagi doono beesha caalamka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha si ay golaha uga caawiyaan baahiyaha jira sida gaadiidka, agabka, xafiisyada, tababaro iyo dhismaha xarun cusub oo baarlamaanka yeesho. Mudanayaal, sidaad wada ogsoon tihiin, sidaan wada ogsoonnahay, waxaa dhacday marar badan in faragelin lagu sameeyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo ah hantida ummadda Soomaaliyeed la wada leeyahay. Waxaan la imaan doonaa kana warhayn doonaa qorshe cad oo looga hortegi doono furfurka iyo wax ka beddelka lagu hayo dastuurka dhexda u ah ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, haddii aad codkiina ay siisaan, waxaan kale oo aan ballan qaadayaa in aan keeno qorshe aan kula xisaabtanno baarlamaanka federaalka Soomaaliya si aan u helno saami qaybsigeenna dhaqaale ee beesha caalamka ugu deeqdo baarlamaanka Soomaaliya iyo saami qaybsiga awoodeed ee hadda ay isku koobeen baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gebagebo, mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinka ballan qaadayaa ilaa ay hortiisa, haddii aad ii doorataan guddoomiyaha baarlamaanka, in aan idinku hoggaamin doono wadatashi, isqadarin iyo ilaalinta dastuurka iyo xeeroosaadka golaha.
Sida aad la socotaan, xilka iyo waajibaadka dastuurka ee golaha wakiilada waxaa ugu muhiimsan matalaadda dadweynaha, xeerdejinta iyo korjoogtaynta hay-adaha, sida ku cad qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland. Sidaa darteed, si aan u xaqiijinno ujeeddooyinka uu golahu u taagan yahay, waxaan barnaamijkayga hogaamineed saldhig u ah ku dhaqanka diinta Islaamka, dastuurka, xeer hoosaadka golaha iyo qawaaniinta kale ee dalka. 1, matalaadda dadweynaha. Maadaama golahu wakiil ka yahay dhammaan dadweynaha Puntland, waxaan baarlamaanka ku hoggaamin doonaa in aan u dhowaanno lana soconno xaaladaha siyaasadeed, amni, dhaqaale, bulsho ee dalka. 4, dhowridda xasaanadda xildhibaanada. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, dhowrista xasaanadda xildhibaanadu waa waajib dastuuri ah, sida ku cad qodobka 131 farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland. Si aan uga madhadhalinno hadafka iyo ujeeddada golaha loo dhisay, waxaan sare u qaadi doonnaa xiriirka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexeeya golayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo kuwa caalamiga ah, si waafaqsan dastuurka, xeerarka kale ee dalka u yaalla.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan sameeyey xilligan wasaaradda xanaanada xoolaha joogay laba gaari oo ambalaasi ah oo runtaan ugu talagalay in lagu shaqeeyo xoolaha, lagu gaarsiiyo daweynta kala duwan ay u baahan yihiin xooluhu, maadaama ay degan yihiin dhul buuraleeda iyo dhul bacaada labadaba. Runtii Xilligii aan ahaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda amniga, waad garanaysaan, xilli adag buu ahaa dalku. Wuxuu waxa caqabad haysatay argixisa oo aada u xooggan. Runtii waxaan ka howlgalay dagaaladii ka dhacay Galgala, Gaalkacyo, Garacad, Sanaag iyo Sool. Runtii dalku wuxuu soo maray arrimo adag oo runtii nimanka argixisada ah oo dagaalankoodu hadda Soomaaliya oo dhan dhib ku yahay.
63 xildhibaan oo kulanka fadhiday ayaa codaynta oo si rasmi ah u bilaabatay ka qayb qaatay, waxaana wareega koowaad ee la kala helay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 34 cod, halka kaalinta labaad xildhibaanka galay ee Cabdijamaal Cismaan uu isna helay 17 cod, waxaana ugu dambeeyey oo kaalinta koowaad aan idhaahda wareega koowaad ku haray Cali Axmed Saalax Dhahar. Wareegga labaad oo ahaa mid xiiso badan waxaa u gudbay labadan musharax oo markaasi u tartamayey xilka golaha wakiilada ugu sarreeya ee ahaa guddoomiyaha, waxaana ugu dambeyn natiijada ay kusoo idlaatay in guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada xildhibaanada ah baarlamaanka Puntland ay u doorteen Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 46 cod. Kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiye ku-xigeenka mudane Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa natiijada ku dhawaaqay, waxaana markaasi saaxadda guddoomiyaha golaha wakiilada ama shirguddoonka golaha wakiilada labada ku-xigeenka koowaad iyo labaad ay kusoo dhoweeyeen guddoomiyahan cusub ee maanta mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland ay doorteen, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Salaan kadib, maantay waxaa halkan lagu tartamay doorashada guddoonka guddoomiyaha golaha wakiilada. Wareeggii labaad waxaa u soo gudbiyey Cabdijamaal Cusmaan Maxamed iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Cabdijamaal Cusmaan Maxamed wuxuu helay 17 cod. Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu helay 46 cod. Tirada codaysay waa 63 cod. Tirada maqan waa saddex mudane. Tirada guud ee golaha wakiilada waa 66 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaan qirayaa inuu guddoomiyaha golaha wakiilada ee halkan lagu tartamay uu ku guulaystay mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Maanta waa maalin qiimo badan ii leh. Waa maalin ay ii suurto geli karto inaan soo taabto himilooyin badan oo aan hiigsaday. Iftiin baa ii muuqda. Waxaan arkaa midnimada Puntland oo lama taabtaan ah. Waxaan arkaa dhulka Puntland oo aan cadowga ku soo dhiiran karin. Waxaan arkaa shacabka iyo dowladda Puntland oo iyaguna isku aragti ah, meel uga soo wada jeesta ilaalinta dhowradda sharafta shacabka ee dalka Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo dhowraya dastuurka dowladda Puntland, shuruucda dalka iyo horsaadka golaha, ayaan haddana waxaan ku dadaalayaa inaan dulqaad, odaytinimo, isu celin iyo isu tanaasul ku hogaamiyo golaha.
Doorashadan maanta dhacday ayaa imaanaysa xilli 7dii bishan mudanayaasha golaha wakiilada ee dowladda Puntland ay xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada ka qaadeen guddoomiyihii golaha Cabdixakiin Maxamed Axmed.
Waa hagaagdaa weli dhegeysta, waxaana soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana qodobka xiga waxuu noqonayaa: dowlad goboleedka Jubbaland ayaa uga digay dowladda Etoobiya inay ku kadsoonto dagaalka ay dowladda dhexe Soomaaliya kusoo adeegsanayso Jubbaland. Wasiirada Jubbaland ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Kismaayo si qoto dheer uga warameen gacan ku hayntii deegaanada Gedo ee dowladda Soomaaliya la wareegtay isbuucii hore. Maxamuud Sayid Aadan oo ay isku heyb yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa galabta kaga dhawaaqay Kismaayo inay diyaar garow u galeen sidii ay awood u isticmaali lahayn, islamarkaana xoog iyo xeelad ay kusoo furan lahaayeen. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo bishii saddexaad u xiran dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan ayaa la hadalhayay in xurguf iyo kala shaki uu soo kala dhex galay, balse taas ayaa galabta meesha ka saarantay. Waxay dhaleeceysay Jubbaland ciidanka Etoobiya loo adeegsaday in lagu burburiyo awooddii ay muddada kusoo tiiriya tacabeeleen Jubbaland. Si weyn ayay Jubbaland uga hortagaysaa duulaanka shisheeyaha loo adeegsanayo ee iyaga in lagu dhabar jibiyo la rabo.
Waxay dowlad goboleedka Jubbaland sheegeen inaysan isdhiibi doonin, qorshaha la rabana uu yahay inay Al-Shabaab mar kale dib u qabsato Jubbaland deegaanadii hore looga xoreeyey. Waxaan la ogeyn halka uu ku dambeyn karo dagaalka cusub ee ka dhex qarxay Jubbaland iyo dowladda Etoobiya, iyagoo Jubbaland ay sheegeen inay warqad dacwo ah u gudbin doonaan beesha caalamka dhowaan. Waa hagaag daawada dhegeystayaal, waxaan ooga barnaamijkii Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad page ku cusubtiin, subscribe noo saara si warbixinadan dambe oo la socotaan. Mahadsanidin.